Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqi SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba waxaa wararkii ugu dambeeyey inoo soo ururiyey inooguna soo gudbin doona weriye Barre Ilkacas oo barbarkayga bidix fadhiya, anigoo Nuur Maxamed waan idiin tabinayaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Soo dhowow Ilkacas oo adiguna.
Nuur, waan dhowahay, waadna mahadsan tahay. Daawadayaasha STV iyo Jigjiga Cable waan salaamaynaa, waana barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqo.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilkacsow. Aynu ku bilowna bal qodobka ugu horeeya barnaamijkeena. Dabcan waxaa ugu horeyn doona khilaafkii ka dhex cusboonaaday ama kasoo dhex cusboonaaday toddobaadkan culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana dariiqooyinka suufiyada iyo weliba qolooyinkan kale wahaabiyada. Dagaalkaasi inta ugu badan waxaa bilaabay nin lagu magacaabay Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka tirsan dariiqada suufiyada kuna sugan magaalada Muqdisho, kadib markii uu ka biyo diiday muxaadaro uu ku qaban lahaa Sheekh Umal ama Sheekh Maxamed Cabdi Umal magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana garoonka stadiumka Engineer Yariisow, horeyna u ahaan jiray Stadium Conis. Waan ognahay xiisadaasi way kacday shalay, meelo adag bay gaadhay ilaa in laysku mudaharaado oo maaragtay dariiqadii suufiyadu isu soo wada baxdo oo garoonkii Conis ay la wareegaanba gebigiisiiba oo ahaa meeshii loogu ballansanaa muxaadarada. Muxaadaradii dib baa loo dhigay, warar kala duwan baa soo baxay oo qaar sheegayaan in muxaadaradaasi gebi ahaanteedba la kansalo, la joojiyey, kadib markii suufiyada ay meelada ka istaagtay oo ay ku dhaarteen inaysan muxaadaradaasi qabsoomeynin.
Aad iyo aad.
Geesta kale warar baa sheegaya in dowladda lafteeda ku kala qaybsantay oo ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay wasiirka awqaaftu ay ku kala qaybsan yihiin.
Aad iyo aad.
Madaxweynihii isaga laftiisa dhinacuu raacay aada looma cadaynin. Maxaa u dambeeyey markii laisku soo xooriyo dagaalkaasi diimeed ee ka dhexeeya culimada Soomaaliya?
Waa tahay Nuur, waa mahadsan tahay. Haddii bal qodobkaasi aan bal xogaa aan yar dul istaagno iyo xaaladdu sida ay tahay. Dabcan daawadayaashuna way la socdeen oo murankan iyo isqabqabsigan waxa uu ka dhashay muxaadaradii loogu talagalay in shalay oo jimcahayda ka dhacday magaalada Muqdisho oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu jeediyo, taas oo ku saabsaneyd fidnada ama dhibaatooyinka iyo qaabka looga hortegi karo, taas oo culimada suufiyaduna ay kasoo horjeesteen in muxaadaradaasi gebi ahaanba la qabto. Shalay magaalada Muqdisho Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa uu joogay masaajidka Isbahaysiga, ayuu maaragtay khudbadda jimcaha ka jeediyey. Muqdisho shalay waxaa ka dhacay salaada jimcaha kadib mudaharaad ay soo qabanqaabiyeen culimada suufiyada iyo taageerayaashooda oo markaasi ku qaylinaya erayo ka dhan aha Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed oo beeskiisu ama maaragtay fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Arrintu way sii yara adkaatay oo shalay dabcan iyadoo jimcaha markii hore loogu talagalay muxaadarada inay dhacdo, haddana booliiska ayaa codsaday, baan shalay daawadayaasha la wadaagnay, in 24-ka oo berri axada looga dhigo muxaadaradaas inay qabsanto. Marka xaaladdu way sii adkaatay oo
Dad baa waxay leeyihiin muxaadaradii iyo maxaa iska galay iyo boolis.
Dee booliska amnigay sugayeen. Dee Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kaleete marka wuxuu ka mid yahay culimadan Al-Shabaab oo kaleete dabcan dilka ugu xukuman maaragtay aad ku doonayaan ba ayuu ka mid yahay. Marka xaaladdu way sii yara adkaatay oo xalay waxaa soo baxay warar sheegaya in inkastoo shalay ayan sheegnay in dowladdu ay guddi u xisaartay arrintaasi ama muxaadaradaasi in la qabto, oo uu ka mid ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka caruurta, wasiirka dhalinyarada iyo maaragtay ciyaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xalay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal way kulmeen. Waxaa soo baxay warar sheegayay in qaar ka mid ahaa wasiirada dowladda, gaar ahaan wasiirka awqaafta iyo diinta mas-uuliyadu ka mid yahay, ay ku baaqeen in muxaadaradaasi aan la qabanin maadaama laga yaabo in dhibaato ay ka dhalto, isku dhac uu dhex maro bulshada. Halka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre la sheegay in isagu uu sheegay muxaadaradaasi in ay qabsoomayso oo cid joojin kasta aysan jirin. Weli wax war aha oo madaxweynaha dhankiisa kasoo baxay ma jirin, laakiin de dabcan raalli wuu ka ah madaxweynaha maadaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal ay dhowr jeer is arkeen. Xaaladdu macnada way sii xumaatay oo waxaa moodaa in badan hadda shalay iyo xalay aada looga hadlayay baraha bulshada iyo maaragtay masaajida iyo maaragtay culimada kala duwan ay ka hadleen. Sheekh Cabdil maaragtay Sheekh Cabdixayi oo maaragtay culimada muddooyinka dambe aad loo daawado dhalinyarada maaragtay aad muxaadarooyinkiisa maaragtay dhalinyarada weliba aad ku jecel yihiin.
Waa guddoomiyaha jiilka cusub.
Aad iyo aad, oo weliba dad badan lahaayeen wuu naga soo raagay, muxuu mar hore usoo bixi waayey baa isagoo shalay ka hadlo yidhi maalin dhaweyto waxaa xiisad waxay ahayd buu dhahay madaxweynaha iyo maaragtay madaxweynayaashii hore iyo siyaasad baa kacsanay, tii markii la yar xaliyeyna wuxuu dhahay tan culimada soo baxduu dhahay. Marka sheekada hadda waxay maraysaa wuu culimada kala qabta.
Sheekh Cabdixayiga laftiisa dad baa isweydiinaya isagu, maadaama oo ay culimadii Soomaalidu ay guruubo kala tahay oo qeybna wahaabiye lagu sheegay, qeyb suufiye lagu sheegay, qeybo kalena ay jiraan, isagu qoladu raacsan yahay?
Niyahow, dee isagu kolleyna muun sheeganin, laakiin qaab dhexdhexaad u hadlayoo wuxuu ku baaqay in maaragtay wax kasta uu saldhig u yahay wada hadal iyo maaragtay in wanaag lagu xaliyo.
Ma lays odhan karaa waxaa wanaagsanba maaragtay qaabka Sheekh Cabdulxayi maaragtay uu wax u jeediyo ama
Maya, laftirkiisa dad dhaliilsan ma arkayo oo lahaa masaajidkiiba wuxuu ka dhigay ciyaar iyo qosol. Waan waxaan arkayay page Facebook oo nin uu ku soo qoray "This guy", wiilkan, ruuxan kan masaajidkii wuxuu ka dhigay meel maaragtay comedy iyo qosol, maaragtay wax ciyaar ciyaara yuu ka dhigay buuri. Marka ninkan laga qabto lahaa, dadna waaba ku haystaanba anada dadka maaragtay sheekooyinkiisa markaad dhegeysato qaabka wuxuu fahansiinaya qaabka dadka wuxuu fahansiinayo, moogtahay mar walba horta diinta waa mara marka waxaa laga sheekeeyaa, moogtahay, qur-aankuna marra naarta laga sheekay, marra jannada.
Dadka aad wada ku xidhan baa tahay.
Marka naar marka laga sheekeynayo qofka waxaa lagu xasuusiyaa dhibaatada macnaha naartu ay leedahay iyo qofka hadduu dembi sameeyo. Marka jannada laga sheekeynaya qofku markuu wanaagga sameeyo jannada fiicneeda iyo wanaaggeeda laga sheekeeya, mogtahay. Marka inta badan dadka wuxuu rajuu geliyaa oo maarata uu ka qosiyaa. Hadda maanta qofka naar uga sheekaysa qof maanta oo dhan wuu murugsanaan, mogta. Laakiin markaad tiraahdo jannaa jirta iyo gabdho qurux badan, qofku wuu farxi. War gabdhahaas inaan qayb ka helaa uu dhihi. Marka Sheekh Cabdixay wuxuu ka mid yahay culimada hadda dhalinyarada aadka uga taxantay. Marka wuxuu yiri culimada kala qabta yaa hadda maraysaa buu yiri. Marka dardaarankiisa iyo hadalkiisa wuxuu ahaa in maaragtay wanaag iyo maaragtay wadahadal lagu xaliyo oo maaragtay arrintani aysan noqonin arrin faraha ka baxdo oo dhibaatadan iyo maaragtay waxyaabahan la wado iyo erayadan xunxun ee la adeegsanayo aysan dadku dad muslimiina markay yihiin, culimaduna way su-aalaha qaar iyo masalooyin waa isku qaban kartaa, weligeedna way ka doodi jireen.
Laba sheekh, laba sheekh.
Laakiin maaragtay in la is aflagaadeeyo oo qofka maaragtay xumaan lagu tilmaamo ama lagu tuhmo ama maaragtay intii meelaha lasoo istaago sheekh hebel waa nin culimaha macnaha la aflagaadeeyo yaa ah arrin maan aan qurux badnayn oo maaragtay dhaqanka Soomaalida aan moodin waayadan dambe ay ku badnayd. Marka xaaladda weli waxaa moodaa xitaa Somaliland oo kaleeto waayadan waxaa jirta culimo is haysta iyagana oo maaragtay tusaale ahaan sheekh la dhaho Dr Faisal yaa wuxuu haystay sheekh isagana Somaliland hadda caan ka hol dhaho Barbaraawi iyo maarata koox markaas isaga uu lahaa isku koox weeye. Marka waxaad moodaa marka in dee way jirtaa oo de culimmadu mas'alooyin isku qabtaan.
Marka kuwaasina ma Suufiya salaf bay u qaybsan yihiin, suufiya qoladan kale wahaabi?
Maya, suufiye maaha iyagu malanhaya, laakiin laba dariiqa show oo laba kooxood kala duwan malanhaya. Aduu Nuuru ma aqaano suufi iyo wahaabiye ma taqaana mooye. Salafiyaa jirta, ikhwaan baa jirta, Axmediyaa jirta, waxyaabo fara badan baa jira, ictisaam baa jirta oo Sheekh Bashiir Axmed Layl, Sheekh Bashiir Axmed Salaad maarata guddoomiye u yahay.
Axmed Salaad.
Marka culimmadu way fara badan yihiin. Culimo waxaa jirta independent ah. Independent waa soo maqli jira, musharaxiin waa independent, maanaa xisbina kama tirsano, keliguu musharaxin yahay. Culimo waxaa jirta macnaa sheekh iska culimo
Sheekh Cabdixayi waa qoladaas ka mid yahay.
Ma naqaano ciduu ka mid yahay, kolley isaguna waxba muu sheeganin. Marka culimada in guruubyo magacyo la ku abtirsata way jiraan, kuwa maaragtay dee iska maaragtay madax bannaan oo aan gruubna ka mid ahayn way jiraan, laakiin laga yaabo gruub inay asxaab leeyihiin. Marka xiisadan marka udhaxaysa muxaadaradii Sheekh Maxamed Cabdi Umal hadda maalinkii dhaweyto la iclaamiyey iyo maaragtay dariiqadan suufiyada, waxaa moodaa inay sii maaragtay hadda waxaa maqlay nin dhaaranayo wallaahi bilaahi muxaadarada haddii la qabto wixii dhaca.
Dowladna la joojin karin.
Mehe waxbaad moodaaba ninku inuu juujo majuuj soo dadin raba moodaaba, ma aqaana awoodda maaragtay ay leeyihiin.
Laakiin awoodda ugu weyn shacabka shacabka hadduu moogtahay.
Waxaa iga yaabiyey marka Waxaa aad iga yaabiyey marka islaan hadda shalay dadkii taageerayaasha maanta duruqadan suufiyada ka mid ahaa oo maaragtay dad soo banaan baxa ka mid ah ayaa waxay leedahay ilaahay baan caabudaynaa, nabi baan caabudaynaa, faado baan caabudaynaa. Nabi waa la raaci, laakiin lama caabudayo. Nabiga waxaa loo soo diray in dadka uu fariintii ilaah usoo diray inuu gaarsiiyo oo wanaaggana dadka uu maaragtay u sheego, xumaantana uu uga digo, laakiin nabi lama caabudayo. Hadduu qofku nabi baan caabudi dhaalada waa dembi. Marka ruuxaasoo kaleeta marka waxaa weeye sheekh caalim oo wax yaqaan wax ka sheegaya. Marka waa arrinta macnaha aad hadda Facebooka maanta ilaa xalay warwareegaysa ka mid ahayd oo maaragtay dad badan ay aad maaragtay ula yaabanaayeen. Marka maxaa moodaa xaaladaas inay waxaysan tahay? Waxaa moodaa wararku inay sheegayaan in muxaadaradii laysku khilaafsan yahay inay dhacday in kaleete. Waxaa laga cabsi qabaa in maaragtay isku dhac uu yimaado oo maaragtay taageerayaashii suufida iyo maaragtay dadkii Sheekh Umal uu u dhigayay muxaadarada inay maaragtay uu isku dhac dhexmaro haddii muxaadaradaas la dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa weeye wax ugu muhiimsan waxaa weeye dee muxaadaradu waa muxaadaro diini ah.
Markaan hadda jawiga marka suu yahay aan fiirino, muxaadaradu waa run, waa muxaadarada diiniya, laakiin wax walbo maaragtay diinta lafteeda in qardajeex iyo maaragtay qataato lagu wado ma qurux badna.
Aad iyo aad.
Muxaadarada muxaadara ka horreysay oo uu magaalada Muqdisho ku dhigay sheekh isagana caan ah maaragtay oo la yidhaha Sheekh Maxamed Kenyaawi.
Sheekh Kenyaawi. Cafi walaalka ahay.
Ha, cafi walaalka ahay. Cid hor istaagtay mayna jirin iyo cid maaragtay soo hadal qaaditoona.
Aad iyo aad.
Bal waa labada dariiqaba way ka wada qayb galeen dadkooda oo maaragtay dadka islaamka ahee Muqdisho ku sugan way isu soo wada baxeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dowladduna way wadatay Sheekh Kenyaawi.
Dowladduna way wadatay.
Aad iyo aad.
Waana la isu soo wada baxay.
Aad iyo
Cid hor istaagtay iyo cid xitaa hal mar kelimad ka sheegtay mayna jirin.
Aad iyo aad.
Dabcan waxa Kenyaawina muxaadaradiisaan looga hadlin, Sheekh Umar latiisa looga hadlay, dabcan waa waxbaa jira.
Aad iyo aad.
Dabcan waxbaa jira oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal haddii uu sida Kenyaawi oo kale iska yahay, cidna ma aysan maysan muxaadaradiisa waxba ka sheegteen.
Aad iyo aad. Marka adigu waxaad leedahay miyaa Sheekh Maxamed Cabdi
Marka dabcan waxbaa jira, dabcan waxbaa jira. Ha, macnaha ma caddayn kara anigu oo ma sheekha macnaha khalad kuma sheegayo.
De waxa laysku haysto baa jira.
Laakiin dabcan waxbaa jira, ha, oo isagu moogtahay qofka wixii waa laba kooxood wey.
Aad iyo aad.
Marka weerarku hore usoo dhacay Sheekh Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, yaa waxaa laga hayaa hadala qaxa qax baa ka horreeyey.
Aad iyo aad.
Dabcan eedo badan bay usoo jeedinayaan, macnaha qoladan hadda marka aad qiimeyso eedooyin badan bay usoo jeedinayaan maaragtay Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Si walba ha ahaatee, marka aad qiimeyso sida maarata hadda shucuurta ay u kacsan tahay oo dadkii mid wax yaqaanay iyo ku aan wax aqooninba waa la isku dhex abaabulay.
Aad iyo aad.
Dad baa waxay kaga dhegan tahay nabigii baa la caayay oo maaragtay inay dhintaan ka xiga maaragtay in muxaadaradaasi qabsoonto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan marka la qiimeeyo, halkaa la taagan yahay, muxaadarada in la qabto iyo inaan la qabanin, maxaa dan ugu jirta Soomaalida?
Waa mahadsan tahay Nuurow. Horta haddeen dib ugu laabto hadalkaaga, Maxamed horta Cabdi Umal iyo Sheekh Kenyaawi laysma barbar dhigi karo, waayo dee Sheekh Umal waa caalim weyn wey oo maaragtay dad badan diinta ay ka barteen, aad loogu taxan yahay.
Marka aan qiimeyno.
Sheekh Kenyaawi marka uma dhigmo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, laakiin waxaa laga yaabaa mas'alooyin Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ka hadlay oo lagu haysto oo waxyaabahan hadda suufiyada iyo Sheekh Maxamed Cabdi u dhexeeya inuusan ka hadlin Sheekh Kenyaawi. Tusaale ahaan Sheekh Kenyaawi muxaadarooyinkiisa marka aragto kaleeto, inta badan waxay u badan yihiin muxaadarooyin dhiirigelin ah. Inta badanna ani muxaadarooyinka hadda markii ugu horreysay aan ku bartay xitaa waxay ahaayeen kuwo uga hadlayey xaqa waalidka uu uga hadlayey. Sheekh Umal ama Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo duruqan suufiyadana waxa u dhexeeya waa waxyaabaha laysku hayo ee sida maaragtay
Mawlidka oo kale.
Mawliid oo kaleeta oo waxyaabaha laysku hayo ah. Weliba hadda ayagu dee mawliidka mayn sheegaynin, marka hadda ayaga ay banaanbaxayeen ay sheekh lahaayeen ma qabana muxaadarada mawliid mayn sheeginba. Mawliidku wuxuu noqdaa wax ugu fudud ay isku haystaan hadda noqdayba. Laakiin iyagu waxay leeyihiin Sheekh Umal nabi buu caayay iyo waxay leeyihiin maaragtay mushaar qaata iyo ereyadooda macnaha.
Muxaadaradii jirka ku saabsan.
Dee iyagaa kolley u taallaa, iyagaa lahaa. Anagu waxaa warka ma haynin, wax macluumaad ka haynana ma jirto iyo wax noocaasan ku tuhmayno. Marka aad fiiriso
Muxaadarada ay aada usoo qaadanayaan maaragtay sheekha ay ku haystaan markii mushaarqaati iyo waxyaabahan laga tago, waa hal muxaadaro weeye. Muxaadaradaasina saan ognahay 2014-kii, 2015-kii midaad garmaaye iyo masaajidka Sigiska uu sheekh ku qabtay oo ilaa 2 habeen mise 3 habeen oo isku xigta ay socotay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muxaadaradaasi adiga qaabka uu sheekhu u dhigay, inkastoo dee innaga aynaan cilmigeeda lahayn oo hadda Sheekh Maxamed baa saxan iyo kuwan kale kasoo horjeedaa saxan midna aynaan odhanayn, haddana ma is leedahay xasaasiyadda ay kicisay weynankeeda markii la fiiriyo ma habboonayn sheekhu inuu dhigo muxaadaradaasi?
Aad iyo aad. Hadda waxaa laga yaabaa qofka jaahilkeen aqoon u lahayn diinta, wax diinta ku jira markii loo sheego waxyaabaha qaarkood inuu qariibsado.
Hal Hal marka aan u dhigno, ma odhan karno macnaha culimada suufiyadu waa jaahiliin.
Yaa laga yaabaa.
Waan ognahay macnaha kuwo badan oo
De kama hadlaya, laakiin waxaan ka wadaa hadda islaanta shalay lahayd oo kaleeto nabi baan caabudaynaa oo kaleeto.
Islaanta xagga ii dhig.
Markii lagu dhaho nabi baa injiil laa la yidhi.
Xagga ii dhig.
Xagge Aad iyo aad.
Xagga ii dhig. Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi wuxuu ka mid yahay culimada ugu waaweyne maaragtay qolada Suufiyada.
Suufiyada.
Waa nin aad aqoon u leh oo aqoontiisu ay aad u dhisan tahay.
Aad iyo aad.
Waa maaragtay culimada waaweyn ee Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Qofkii ugu horreeyey ee ka jawaabay buuna ahaa. Meel adag buuna arrintaas ka taagay.
Unugiisu wuxuu gaaray Waddada uu maro in la dareemo, la yidhaahdo waddadan Nabi Maxamed baa maray sala allahu calayhi wasalam. Qofka uu salaamo oo musaafixeeyo oo gacanta geliyo, maalintaasoo dhan udugeedii waa laga dareemayaa qof kasta oo ku salaamo ama qof kasta oo la kulmo. Caruurta yaryarka ah markuu soo maro ee mid ka mida uu madaxa ka taabtana, caruurta kale waa laga garanayaa. Waa axaadiis saxiixa intaba oo Muslim iyo Bukhaari iyo sunankaba ku sugan. Nabigu nuur inuu ahaa Qur-aankaa caddaynaya. Qur-aanka ayaa caddaynaya nabigu nuur buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin baa Ilaahay fi suurati Almaa'ida. Qad jaa'akum min Allah, Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuurun, huwa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa kitaabun mubiin, kitaab cado xaqa iyo baatilka kala caddaynayana Ilaahay baa idiin soo dejiyey. Horta nabigu nuur buu ahaa. Kelimadatan nabigu nuur ma ahayna, Qur-aankaa caddaynaya inuu nabigu nuur ahaa. Imaamu Aaluusi, imaamka la yidhaahdo, kitaabkiisa Ruuxu Macaaniga markuu aayadda fasirayo sidaasuu ku fasiraya: injir buu nabigu lahaa. Wax kelimo qof islaam oo qalbigiisa iimaan ku jiro uu dhihi karo Nabi Maxamed baa injir lahaa sala allahu calayhi wasalam ma ka suuroobaysa, sidaan anigu aaminsana qof qalbigiisa iimaan ku jiro. Injir laba arrimood bay leedahay. Mid waa midda koobaadee, injir wasaq bay ka dhalataa, waan wada ogna. Meel aan wasaq lahayn injir ma yeelato, oo injir gebigeedaba wasaqda unbay ka imaataa. Ee qof qabaystay, mayrtay, wax carfoon ismariyey, isnadiifiyey, injir ma u imaan karto. Injirtu wasaqday ka dhalata. Qofku markuu qabaysan waayo, dhididkiisa uu la joogo, uu ku daaho, ayay injirtu ka dhalan karta. Waa mid. Tan labaad, injirtu waa naqsi, nusqaan meesha ugu xun wey, oo dadkan caadiga qofka ka mid a haddii la yidhaahdo injir baad leedahay, qof ogolaanaya ma jiro. Waa naqsi meesha ugu xun wey. Marka Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo udubgiisi iyo caraftiisi iyo dhididkiisu ay sidaa ahayd, horta injir uma imaanayso iyo wax la mida, jirkiisuna wasaq ma yeelanayo. Tan labaad, nusqaan in Nebi Maxamed calayhi salaam aad tanqiisisood injir ku sheegto, labaduba waxay keenaysaa gaalnimo. Waxa ugu yar ee tanqiiska, aqalu qaliil ama adnaa qaliil, waxa ugu yar ee tanqiisa, wax yar ee nusqaana haddaad nebiga ogeyso, aimadu waxay leeyihiin hadduu qofku yidhaahdo rasuulka maradiisu wasaq bay lahayd, injir maaha, maradiisu wasaq bay lahayd, meel baa wasaq kaga taalla, maradiisaa wasaq lahayd, waa tanqiis, gaalnimay keenaysa. Nebi Maxamed baa injir lahaa iska dhaaf sala allahu calayhi wasalam. Kelimada xukunkeeda isku soo duubo, xukunkeedu waa gaalnimo. Qofkii yidha Nebi Maxamed baa injir lahaa, diinta islaamka wuu ka baxa.
Ma odhan karraa marka aqoon male Sheekh Saalax?
Aqoon mala anaga Maya, isagaa dee aqoon mala ma dhahayno.
Xagga iska dhig Islaamka.
Kolley aqoonta intii diinta asaga uu ka bartay buu leeyahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umarla inta ka bartay buu leeyahay qofka. Laakiin laba qofka dee dadka runta sheegay oo qofka lagu kala dareemi karaa. Qofka hadduu kuleeyahay xadiiskaas baan kuu hayaa oo kitaabka ku yaala oo nambarka oo baabkaas leh, aduu Qofka la doodi wuxuu noqon asagana inuu caddayn keensado haddii uu wixii diidan yahay iyo haddii kalebata. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Umar tusaale ahaan hadda muxaadarada hadda macnaha ay leeyahay nabigu injir buu lahaa buu yidhi, isaga oo Zambia lahayd baa male jooga yaa wuxuu dhahay masaa ka soo baxay baa wiil dhalinyaraha oo cadhaysan iyo hor taagan baa waxaa i yimaad u dhahay. Wuxuu yidhi u dhahay maadigaa ninkii nabiga injir buu leeyahay? Markaasaan waxaa yidhi maya, Anas baa yidhi. Anas waa khaadimka nabiga sal allahu alay wasalam, axaadiis badan nabiga uu ka wariyey. Dee nin aad nabiga sal alay slam dhaqankiisii iyo maaragtay aad aqoon ugula weeye. Marka xadiiskaas kitaabkaas ku jira, baabkaas ah, nambarkaas ah, waa in wada sheegay buuri. Markaasuu wiilkii dhaqaaqay buuri. Qofku markuu caddayn kuu sheego, ilaa wixii waxa weeye adigu wixii marka aad la timaadee ama aad ku diiddo ama aad ku yeesho aday ku taallaa. Laakiin qofku hadduu caddayn iyo daliil saxoo cad uu ku keeno oo ku dhaho caddaynta maanu hayaa in saas ay jirtay, dee markaas laba midan bay noqoni. Axaadiisuna waxay isugu jiraan, dee waa noocyo fara badan bay leeyihiin. Kuwa daciifa jira.
Waayahay. Waayahay Kaymo, Marka aad qiimayso xaaladdu hadda meeshay taagan tahay,
Haye. Waxaan taagnay marka muxaadaradaas maxaa dana ugu jirta?
Muxaadaradaas hadda xaaladdu macnaha markii hore kama hadlayo ee jawigu uu deganaa oo dabcan muxaadaro walbo la qabanayahay, waxaan aaminsannahay in maaragtay ama suufi ha qabto ama wahaabi ha qabto ama Sheekh Umal ha qabto ama sheekh kale ha qabto, culimada Soomaaliyeed annaga noogu isugu mid weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cid maaragtay aanu odhanayno hebel waa khaldan yahay, hebel ma khaldana Ma jirto.
Ma jirto.
Qof walba oo culimo oo Soomaaliyeed ixtiraam iyo karaamaan u haynaa. Waxa uu qabanayana waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ay dan ugu jirto, markii laga reebo maaragtay dadka culimada sheeganaya dee iyagu inay la isqarxiyo aaminsan, taas iyadu waa wax kale weeye.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Laakiin culimada Soomaalida ahee caadiga ah, macnaha waxaan u aragnaa in maaragtay ay indhihii ummadda yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dee waa dhaxalkii ambiyada.
Ha, oo dhaxalkii ambiyada yihiin baan aaminsanahay.
Oo waxaa weeye halkii ambiyadu maanta ay taagnaayeen ee dadka wanaagga u sheegeen xumaanta ka rabayeen bay joogaan.
Kasoo gudub marka Xilligii marka hore waa saas oo maaragtay dee muxaadaro walba inay si nabada ku qabsoonto, dadkana wax faa'iido leh ay ka qaadaan, meesha kala tagaan.
Halka hayda taagan tahay marka.
Waa wax fiican bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waa laga soo gudbay meeshii, waxbaa isbedelay, waxbaa soo baxay, waa la isqabsaday, mudaharaaday maraysaa, in la isu dhaartay maraysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaa markaan taagannahay, maxaa danta ku jirtaa?
Danta waxay ku jirtaa, waxan waa la fiirin, waxaa la fiirini waxa ka dhalan kara dhibaataha iyo waxa nacfiha ama faa'iida ka dhalan kara. Hadday dhibaatadu badnaato, muxaadaradaasi waxa ugu wanaagsan ugu habboon waxaa weeye in maarata la kansalo oo la joojiyo, haddii inay dhibaato ka dhalan karta la arko.
La joojiyo.
Haddii aysan ka dhalanayn, maadaama muxaadaradu ay tahay muxaadarad diini ah, dadkana lagu maaragtay loogala hadlayo fitnada iyo dhibaatooyinka iyo waxa maaragtay looga hortegi karo, inay qabsatay ku habboon tahay. Marka saas weeye.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Ilka Casoo. Waayahay, madaxweynihii dadka qaar waxay sheegayaan in uu isu dhiibay kooxda maaragtay dhanka suufiyada oo dariiqada suufiyada uu isu dhiibay, ra-iisul wasaarihiina uu kooxda kale Sheekh Maxamed Cabdi isaguna uu isu dhiibay, wasiirkii awqaaftu inuu xagga suufiyada u yar dhow yahay, hala joojiyo muxaadarada, dhibaata ka dhalana uu leeyahay.
Sheekh. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa wararkaasi haddaad dhiga dhegeysa?
Kolley ra-iisul wasaaraha xalay waan arkay warbixintaasi ahayd in ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay muxaadara waa la qabanaya, halka mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaaftana uu leeyahay muxaadaran dhibaato ka dhalaysa ayaan la qabanin. Laakiin ilaa hadda madaxweynaha Horta marka hore dee madaxweynaha dee sheekha waa la kulmay, wuu watayba.
meel lagu sheegay ma garan. Wuu watay muxaadarada, waa sax.
Laakiin kadib ilaa hadda wax ka soo baxay ama diidmaha uu leeyahay muxaadara dhib baa ka dhalan hala joojiyo, ama uu leeyahay macnaha hala qabto waa caadi, maanaan arag. Dee waa dhici kartaa in uu fiiriyo madaxweynuhu haddii waxan uu dhib ka dhalan karo oo warbixino ay soo gaaraan. Sidaas darteedna macnaha taasna dee madaxweynuhu go-aan isa gaari maayo. Sheekh intii loo yeero unbaa la dhihi un sheekh de maadaama wixii ay saa noqotay, intuu dhib kala iman lahaa oo ka weyn, bal aan iska muxaadarada halka ku joojino.
Aan iska fasaxno.
Marka waa qaabka ugu habboon. Marka haddii uu la arko inuu dhib ka dhalana, muxaadaradaas wax ugu habboon waxaa weeye intii dad Soomaaliyeed uu isku dhammaan lahaa ee dhibaato ay dhalan lahayd, ee maaragtay dhibaato diini dhalan lahayd, hataa dhib waxaa weeye laga soo kabanayaa, in la dhaafo. Haddii aysan dhibaato kala dhalan wixii lagu heshiiyey in la dhigana, in muxaadaray la dhigo dadka looga faa'iideeyo waa qaabka ugu habboon.
Waa saas, aad baad umahadsantahay Ilka Casow.
Acuudu billaahi min ashaydaan arajiim. Waxaan filayaa in codkayga aada loo wada dhegaysanayo. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbinayaa in ay baaqatay muxaadaradii berito oo Axad ah lagu qaban lahaa garoonka Engineer Yariisow Stadium ee kubadda cagta oo uu ku qaban lahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Wixii faahfaahin ah oo intaa ka dheeri ah waxaa idinla wadaagi doona wasiirka awqaafta iyo arrimaha Diinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka wasiir dhalinyaro isboorti ahaan oo ka tirsanaa guddigaas, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo in garoonka Stadio Engineer Yariisow aysan berri ka dhacaynin muxaadaro, gebi ahaanna ay baaqatay. Wabilaahi towfiiq, maca asalaama.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Qaala tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wa qaala subxaanah: waatiicu allaha rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Maanta oo sabti ah, taariikhdu ay tahay 26-ka Rabiicul Awal 1441 ee hijriya, taariikhda hijriyada, isla markaana ay ku beegan tahay 23-da bisha Nofembar 2019, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa mas-uul uga ah dalka arrimaha diinta sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka saddexaad farqadiisa koowaad. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa inay dhexdhexaad u tahay dhammaan aragtiyada kala duwan ee culammada Soomaaliyeed, waxayna kulmisaa culammada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa dadaalada Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimmadii la socotay ay ka geysteen gargaarka shacabkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay fatahaadihii ka dhacay gobollada dalka qaar ka mid ah. Wasaaraddu waxay sheekha ugu mahadcelinaysaa khudbadii uu ka jeediyey masaajidka Isbahaysiga oo si wanaagsan u dhacday. Kadib markii ay qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ka codsatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal in uu qabto muxaadaro guud, ayuu sheekha aqbalay arrintaa oo ay soo dhoweeyeen hay-adaha xukuumadda oo ay wasaaradda hormuud ka tahay. Waxa ayaan darro ah in tashwiish lagu furay qabashada muxaadarada sheekha oo ciwaankeedu uu ahaa asbaabaha keena musiibooyinka iyo sida looga hortago. Wuxuu sheekhu soo jeediyey isagoo tixgelinaya duruufaha ku xeeran muxaadarada in la baajiyo. Wasaaraddu way ku waafaqday soo jeedintaas. Sheekha wuxuu qaban doonaa inta uu dalka joogo barnaamijyo wacyigelineed oo ka bixi doona warbaahinta kala duwan ee dalka. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ay ku martiqaadi doonto barnaamijyo wacyigelineed xilliga ku habboon, isla markaana ay diyaar u tahay soo dhoweynta dhammaan culimmada Soomaaliyeed ee diyaar ku ah wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee xilligan baahi weyn loo qabo. Waa mahadsantihiin.
Saas aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Dabcan dowladda Soomaaliyeed bay kolley hadda gacantu ay ugu jirtaa taladu, iyadana waddankana mas-uulka, culimada meesha wada joogta ee maaragtay saysatan iyagaa mas-uulka. Waxaan is leenahay sida ugu wanaagsan ee maaragtay ay dhibaata aysan meesha uga dhacdeen. Haddii ay muxaadaradu dhibaato la-aan qabsoomayso waa wax wanaagsan, haddii dhibaata inay ka imanayso loo maleeyana waxaa fudud Sheekh Maxamed inuu muxaadaradiisa uu joojiyo. Sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu dabcan ka mid yahay culimada ugu waaweyn Soomaalida uguna magaca dheer. Dabcan in sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisa meel lagaga dhacana waxaan ogol lahay ama aan raalli ka nahay ma aha. In maaragtay isaguna uu xadgudub cid kale u geystana iyadana ma haboono oo waxaan raalli ka nahay ma aha. Sidaa daraaddeed culimada Soomaaliyeed waa culimo Soomaaliyeed, in maaragtay wanaagga iyo maaragtay laga wada shaqeeyo ayaa aada muhiim ah. Dabcan anu kolley laba sheekh baan aada ugu xidhnahayo, inkastoo mid aad hadda ii sheegtay in la yidhi ninkan qosol buu ka dhigay masaajidkii.
Aad iyo aad.
Sheekh Cabdixayi runtii wuxuu ka mid yahay culimada marka aan arko kilibkooda aana dhaafin ilaa aan daawado oon dhamaysto. Ayuu ka mid
Sooraan.
Ha, waa nin dee moogtahay.
Sooraan baada dhaafina daawata ma ogi.
Ha.
Hadda Sheekh Cabdixayi.
Aad baan macnaha way jirtaa.
Waxaa kaloo iyadana muxaadaradiisa aana dhaafin, khayr Allaha siiye, oo aan haddii xitaa ay saacado soconayso aan ku khasbanay inaan wada daawado, bal Ilaahay amarkii aan si uun muxaadaradiisa ii gashaa. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Allah cimrigiisa ha dheereeyey.
Aad iyo aad.
Runtii waa culimadaasi aad baa, weliba Sheekh Mustafe wuxuu ka mid yahay dadka culimada ahee aan aad ugu taxna Yaa ayuu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Marka cid maanta hadda isagoo hadduu muxaadaro qabanayo hor istaagaysana dabcan Ma jirto, oo maaragtay dadka Soomaalidu waa sheekh ay isku wada raacsan yihiin, inkasta oo maaragtay waxyaabo firqo firqooyin iyo iska jirjiraan oo maaragtay wadaadadii ishaysi uun laga soo taagay waayadan dambe.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Laakiin Sheekh Mustafa waxaad moodaa ishaysigaas inta badan inuusan isagu ku dhex jirin oo
Inta badan Sheekh Mustafa si guud buu hadlaa. Inta badanna cid ma weeraro. Marka waxay moodaa inuu waxoogaa uu ka yar fog yahay isqa qabsigan iyo maarata mas'uuliyadda la isku haystay iyo inuu qof weeraro kaleeto inuu maarata kaga duwan yahay culimada qaarkood
Aad buu uga duwan. Marka waxaan mar walba waxaan ku talinaynaa in maaragtay culimada Soomaaliyeed sharaftooda iyo cizigooda iyo karaamadooda aan lagu xadgudbin, iyaguna aynay isku xadgudbin, dad kalena ayna ku xadgudbin. Kolley annaga intaan barnaamijka ku jirra wixii gafe naga dhacana Ilaahay hanaga cafiyo, ciddii u aragta hadalka annagu inuu khalad yahayna hanaga iska cafido. Cidna annagu maaragtay dan gaara kama wadano, waxaan u hadlaynaa sida maaragtay ra'yiga iyagu yahay iyo sida aan maslaxada u aragno. Qof culimo ah Soomaaliyeed oo inaan ku xadgudubno aanu rabnana ma jiro, haddii uu yahay firqadu dooni ha ahaado. Marka Maxamed Siyaad Barraa waxaa laga sheegay, Ilaah u naxariistee, nin Soomaaliya wuu ka sheekeynayay oo malaha show wuxuu safiir miyuu ahaa mise aduu safaaraddu la shaqeynayay. Xilli maaragtay xilliyadii Soomaaliya ay dhisnayd oo weliba xilliyadii dambe inay ahayd aan u malayn.
Aad iyo aad.
Yaa wuxuu yidhi waddanka Iiraan oo kale yaa la iga diray buuri inaan ganacsi ka marka Iiraan hilibka xoolaha inay naga qaataan xoolaha nool oo macnaha Sacuudiga kolka hore qaadan jiray, in xoolaha iyaguna naga qaataan maadaama hilibka aad u isticmaalaan yaanu ku ballanay buuri, yaanu macnaha la ii diray buuri arrinta ka soo dhadhiciyay.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi ninkii uu ka sheekeynayo, wuxuu yidhi waan adu qoladii waan la soo dhiraandhiriyo, waxa uu yidhi waan Waan la soo hadlay.
La soo hadlay. Aad iyo aad.
Waxay yidhaheen buu yidhi waxaanu qaadan karaa annagu hilibkuma qaadana, xoolaha nool ma qaadano.
Aad iyo aad.
Taasoo macnaheedu yahay in xoolaha waddankiina lagu soo qalo, hilibkana loo keeno.
Hilibkana loo Aad iyo aad. Waa mashaqo kale.
Ha, yaan kasoo dhaadhiciyey buuri. Waan nimid, niman baa soo kaxeeyey, meeshii kawaanka xoolaha lagu qali lahaa yaanu isla aragnay buuri. Meeshii marka waxay dhaheen tuubooyinka uuska qaadaya ee badda geynaya yaanu weyneyneynaa, waa okay, meesha way nagu filan tahay, laakiin shuruud bay yidhaheen buuri, waa in aad maaragtay xoolahaas lacagtooda, hilibkaa lacagtiisa waa inaad 100% nagaga qaadataan maaragtay badeeco.
Oo lacag caad ana aan aysiinayn.
Aan aysiinayn yay yidhaheen buuri.
Aad iyo Aad iyo aad.
Arrintii marka waan qolada nin kusoo warceliyey, qoladani waxay yidhaheen buuri maya, ma yeeli karree, 50-50 ha noqoto, 50na aan ku qaadano badeeco, 50na aan ku qaadano Lacag ahaan.
Lacagtina Badeeco ahaan, lacag ahaan. Cadiina, sax.
Haa. Arrintii baan madaxweynihii u geeyey buuri. Madaxweyne adoo arrintii baan naga warramay, say ahayd baan maaragtay, horta intaan madaxweynaha u geynin yaan iyagii la xidhiidhay buuri.
Aad iyo aad.
Iyagii marka way ogolaadeen buuri, waa yahay buu yidhaheen buuri, 50 50ka waan qaadanaynaa. Madaxweynihii baan u tegey buuri, waa meesha macnaha hadalka guntiisa kusoo socota.
Aad iyo aad.
Maxamed Siyaad Barre markaan u id baan idhi buu yidhi madaxweyne saasaa jirto, aduu arrintii baan naga warramay buuri. Madaxweynihii kumuuna farxin buuri macnaha, qaabkii waxaan kusoo heshiin wixii.
Hadalkii. Aan kusoo heshiinay
Wuxuu yidhi buu yidhi kolley wax danoo badana noogu jirta Garan maayo yidhi buuri in maaragtay Iiraan hadda wax badan oo noo dana noogu laakiin bal si kastaba haatee bal arrintaas iska balwad buu yidhi buuri, waa mahadsan tahay.
Ma jirto. Waan iska wadaynaa.
Haa.
Inkastoo dan badan noogu jirta aan arkayn.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa yahay baan idhi buuri. Markaan intaan kacay aan saa uga dhaqaaqay buuri, kaale kaale. Ee wuu ii yimid, waana ii yimid. Kolkaasuu yidhi buuri adeer, dadka Soomaalida maxay isku leynayaan? Dadka Soomaalida Maxay isku leynayaan?
Maxay isku leynayaan?
Markaasaan idhi buuri waa un qabiil un baan u malayn, qabiil qabiil inay isu leynayaan Un baan u malayn.
Mar u malayn.
Markaasuu yidhi haa, waa runtaaye, iyagoo hal madhab haysta oo hal diin haysta oo hal dariiqo ah iyo qabiil qabiil aan u kala kari la'nahay, iyagoo aan shiici iyo suniyiin u kala qaybiyey, Bal ka waran buu yidhi.
Aad iyo aad. Bal ka waran. Way kasii daran tahay.
Haa.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa ilaah qabiilkooda ha isu laayaane, inta ay diin isku layn lahaayeen ee ay shiici iyo isu layn lahaayeen, Sunni isu layn lahaayeen, Shiica hadda kuma dhex beeri kara.
Mhm.
Iiraan hadday timaadana Shiica ku dhex beeraysa dadkan.
Ah, igada kuwa
Programka halkaa ku jooji.
Waxooda meelaha iga joogeen. Aad iyo aad.
Halkaa iga jooji.
Ilaa haddii ay soo dhex galaan waa madhabtooda ay fulinayaan.
Ilaa hadday Iiraan wadankii timaado oo meeshii ganacsigii uu labadii dal dhex maro oo ay nimankii meeshii warshada ka sameeyaan oo hilibkii ka dhoofiyaan, meeshii laazim diintoodiina way ku faafinayaan, madhabkoodii bay ku faafinayaan, oo Shiica meeshii iyaa ku beermaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaaliduna dee waa dadka maaragtay xilliyadaasoo kale waa u nugleed baan u malayn.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi buu yidhi meesha hadday timaado haa,
Hadday abaartu markii dowladdu burburtay dhib ku dhacayna waa kasii daran.
Way kasii daran, haa.
Dadka way xaabsanayaan.
Dadka way xaabsanayaan. Marka Shiici iyo Suniyiin uma qaybin karo yidhi dadkan.
Aad iyo aad. Markii horaan kala kari lahaa.
Ha, kolkii hore baan qabiil qabiil u kari kar lahaa iyaga oo hal madhabe.
Aad iyo aad.
Macnaha iga daa buu yidhi halkaa inaga jooji qolada programkooda.
Waxay yidhaahdeen xoolo nool waxaa Iiraan waxaa ka mamnuuca xoolo nool in la geliyo sideedaba, hilib bay qaataan. Marka waxaan ku yidhi annaga inaad naga qaataan yaa idiin faa'id badan. 4 beri weeye badda cas markii markabku soo goosto, xaggana 2 asbuuc buu soo soconayay. Tan kale xagga waxaad geysaan koox markii xoolaha la bireenhayo bismillaahi idiin tiraahda, uma baahidin annaga noo dhahdaan, nagu dad islaam ahan, adigu islaam baati, muslim baana muslim baati, marka xoolihiina aad naga qaadataan. Waxay yidhahdeen marka xoolaha hadda anagu xoolo ma qaadano, laakiin hilib baan qaadanaa, hilibkii baan idinka qaadanaynaa, waxaan hadda idinku tijaabinaynaa, suuqyada ka soo jaraynaa 30,000 oo tan oo hiliba sanadka hore inaan idinka qaadano. Marka ha la soo eego meeshii kawaankii xoolahaas lagu birayn lahaa. Ayagu marka waxay leeyihiin maraakiib usoo qaada hilibkaasoo fleet bay leeyihiin. Niman baan soo waday, nimankii waa nimid Muqdishoaan nimid, meel suuqaan waxaa jiray meel kawaan ahoo mashruucii FAI ay Talyaanigu waday noo sameeyeen oo dhinacan Balcad ku yaalay. Kii baan tusay. Kii waxay yidhaahdeen waxaan weyneynaynaa tuubooyinka uuska qaada oo badda geynahaya, arrintiina waa bilaabaynaa. Marka waxay nagu xidheen, waxay yidhaahdeen hilibka 100% waxaan rabnaa inaad ku qaadataan badeeco. Badeecadu waxay isku jirtaa qalabka dhismaha, daawo iyo batrool. Markii halkaan aan nimid oo ayagii nimankii 3 beri bay joogeen, anna markaa ayagii diray waa ka dambeeyo, 5 beri kabacdi baan xagga ku noqday. Fikir ah waxaan la tegey qolada bangiga dhexaya. Markaan u tagnay oon tashanay inaanan hilibka oo dhan ku qaadan karin badeeco. Marka waxaa la ii diray inaan ka dhaadhiciyo 50-50, 50%, inaan 50na badeeco, 50na cashna loo siiyo. Bas nimankii sidii baan u sheegay, waa aqbaleen. Marka waxaan ku heshiinay oo markii kawaankan inuu noqdo temporary, ku meel gaar, laakiin mashruuc la yidhaahdo Ira Soma inay sameeyaan Iiraan iyo Soomaaliya ah oo weyn oo laga dhiso ee ay la wareegaan warshadii hilibka Kismaayo, Kismaayo Meat Complex inay sameeyaan oo leh lix xirmo, lix xirmo oo kala sarreeya. Neefka waa in la saddex jibaaraa intaan la qalin. Markii lasoo gado, suuqa laga gado, xirmada ugu shishaysaa la geynayaa. Siduu usoo daaqahayo oo usoo daaqahayo oo usoo daaqahaya baa la qalayaa, midda laga qalahayo subaxii kasoo dareerahaya. Marka in waxay yidhaahdeen warshadaas haddii labada dowla wada yeelanayaanna diyaar baa una, haddii dowladdu inta ganacsata ka gado, annaguna ganacsataan keenaynaa, labadaba saa rabtaan. Waxaan samaynaynaa, meesha ka samaynaynaa warshadda hargaha iyo warshadda saabuunta iyo kayd weyn oo anigu waxay i weydiiyeen dhiigga xaggee geysaan bay yidhahdeen. Dhiig anigu meel lama geenayo, waa daadinaa. Ayadana waxaan samaynaynaa meel storage oo weyn oo lagu qaboojiyo, annagaana suuq u hayna. Wixii baan soo qora, wixii qoran baan wasaaradda keena. Haddana waxaan u tagnay arrintii, maadaama markii hore bilowgeedii uu la socday madaxweynuhu. Madaxweynaha arrintii baan u sheego, qolada bangiga dhexe ka warrama. Qolada bangiga dhexe waa is afgaranayo. Qolada bangiga dhexe ruuxoodu waxay danaynayeen, qaar baa waxay danaynayeen konturaad ama heshiis la galay oo lala galay kambaniyaal batroolka keena, oo adigu aan isleeyahay si fiican umay fakarayn qaarkood oo lahaayeen konturaadda. Marka waxaan idhi konturaadda laga bixi maayo, heshiiska laga bixi maayo, laakiin marba xoogaa baan ka baxaynaa, marba wax yar, wax yar, wax yar. Markaan odaygu u sheegay, odaygii wuxuu yidhi wallahi waxaan waa u baahannahay. Hadda ana macnaha waxaan idhi war hilibkeennii iyo baahida inaan isku xidhana. Dadku adduunka waa laga tegey, baahidaada doolarka laguma xiro. Waagii Reagan baa laga gudbay. Baahida waxaa lagu xiraa wax soo saarka, lacagtaada qiimaheeda wax soo saarka haka lagu xiraya.
Dahab baa lagu xiraa iyo waxaas iyo waxa weeye waa taariikh hore. Markaan odaygii imid oo dee odaygii wuxuu u sheegayoo bal waa yahay buu yidhi, xoogaa waxaad mooday inuu welwel baa ka muuqday. Welwelka ka muuqdayna wuxuu ahaa Sacuudiga ruuxiisa wax badan noogama sokayn buu yidhi, Iiraan noogama sokeeyo, sababtoo ah Sacuudiga iyo Carabta iyo waxaad moodaa markii far Soomaaliga la qoray waxaa weeye carab badan oo waxyaabaha burburka abuuray way ka mid ahaayeen oo dowladda lagu caraynayo masee farta ugu qorteen Laatiin, oo markaas caradaasi waxay sii keentay inay ka faa'iidaystaan xoojinta itixaadka, ururka itixaadka ah oo asna burburka dalka ka qayb qaatay. Marka wuxuu yidhi Sacuudiga ruuxiisu wax badan noogama sokeeyo, Wahaabiyiintu wax badan noogama sokeeyaan Shiicada, laakiin waa dad carab ahoo waa iskala macaamilaa. Marka nimankan Iiraanna kulley nimanaan isku cusubnahay weeye, balwad mashruuca halo balwada baahidii waa muuqataa, laakiin shaki baa ka muuqday. Markaan meesha baabuurka marayo oo aan kasoo tago oo 2 bir kabacdaan baxaya, yaa wiilashii ii yeereen. Gambeel buu yeeshay, wax loo yeeruu yiri, waa la ii yeeray. Anoo taagan buu su'aal i weydiiyey. Waxaan ku weydiinayaa shacbiga Soomaaliya, dadkan Soomaaliyeed maxay isku laynayaan, ma taqaanaa? Markaasuu isagu inta ka jawaab wuxuu yidhi waxay isku laynayaan qabiil Ilaahay meel uu ku ammaanay aysan jirin bay isku laynayaan. Ka warran hadday Shiica iyo Sunni noqdaan, inta aan halkan fadhiyo intay Shiica iyo Sunni isku layn lahaayeen, inta aan halkan fadhiyo Shiica Soomaaliya in lagu beera yeeli mahayo. Raalli ahow, waa dadaashay, mashruuciina halkaa ku jooji.
Marka waxaan uga gol leeyahay oo sheekadaas maaragtay dib igu celiyey, runtii waa wax maangal ah.
Aad iyo aad.
Dadkan Soomaalida ah iyaga oo wada sunniyiina oo dad islaama oo diintooda 100% ay islaam tahay oo maaragtay sunniyiina, yaa haddana waxay isu kala qaybiyeen firqooyin hoose iyo wax maaragtay laysku aflagaadeynayo ama laysku jaaifeynayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaasina waxaan isleeyahay waa wax dhibaatadeeda leh. Culimada Soomaaliyeed waa culimo Soomaaliyeed, soomaalinimadooda iyo culimanimadooda, islaamnimadooda maaragtay diinta ha ku faafiyaan. Wax sheeg iyo maaragtay firqooyinkan fara badan ee kolba meel wax ka baxayana waxaa ila tahay inaysan faa'iida inoogu jirin haddaan Soomaalinahay. Waayahay, waan ka gudbaynaa. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo dhammaanteen. Aan ka gudubno bal qodobkaasi.